Hawiye waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Hawiye waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Hawiye waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Waabaa baryay bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqora, maalin boqora, barbaraarnay, barbaraarnay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa Daahir Calasow dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso.
In deg deg loo dhiso golo guurti Hawiye oo taladu ka go'do, saldhigna u noqda arrimaha masiiriga ah ee Hawiye.
Qubanaha Daahir Calasow waxaan ku soo qaadan doonnaa waa shirkadihii shidaalka ee Liberta iyo shirkaddii kale ee Somagas Anoyel oo magaca bedelatay ayaa waxa ay shir kula leeyihiin madaxda maamul goboleedyada qaar ka mid a iyo maamulka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka loo yaqaano Xalane ee ku taal magaalada Muqdisho, iyadoo lacag horumaraysa oo 120 milyan oo dollar Farmaajo la siinayo. Sheekooyin kale ee xiisaha leh idinkugu haya waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa, waa Cumar Finish Calijeebku jiray Basmo, ayaa waxa ay bilaabeen olole lacag loogu raadinayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo guryaha magaalada Muqdisho lagu xukumo guri kasta inuu bixiyo lacag $1000 ah oo baada. Lacag aruurinta Cumar Finish waxa ay shaaca ka qaaday ama ay soo ifbixisay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay ku hungoobeen lacag ay ka sugayeen dalka Qatar oo ay dhaqaala darro la ildaran yihiin, inkastoo xeeldheerayaashu ay leeyihiin shirkadaha shidaalka ka baaraya Hobyo iyo Baraawe ay lacagtaas ay ka qaateen waxa ay doonayaan 30% ay siiyaan maamul goboleedyada, inta kalena afka iska mariyaan. Sheekooyin kale ee xiisaha badan ee ammaanta idin haya waxaa weeye beelweynta Hawiye oo markii ugu horraysay magaalada Muqdisho uga furmay shirweyne, iyagoo ka soo saaray qodobo xasaasiya oo ay ka mid tahay in la dhiso oo dhidbaha loo taago maamul goboleed madax bannaan oo looga dhawaaqo gobolka Banaadir. Sidoo kalena waxa ay digniin u direen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay kula taliyeen in uu ka fogaado handadaadda uu ku hayo saraakiisha iyo askarta iyo shaqaalaha rayidka ah ee beelweynta Hawiye iyo murashaxiinta uu daadaansanayo ee u dhashay qabiilka Hawiye. Shirweynaha beelweynta Hawiye waxaa kale oo laga soo saaray qodobo ay ka mid yihiin in la dhisayo hoggaan dhaqan oo ay u dhan yihiin hoggaanada dhaqanka ama beelaha Hawiye. Shirkana waxaa furay imaamka beelaha Mudulood oo u dhalay Imaam Maxamuud Imaam Cumar. Waxaa leedahay Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar.
Shirweynuhu wuxuu isku raacay in beelweynta Hawiye iscafiyaan una midoobaan danahooda, meelna uga soo wada jeestaan danta guud, diinta iyo dalka.
Waxa waaye aniga waxaan ku soo koray guri boqortooyo, guri nabadeed, guri dowladeed. Marxaladda dalka ka jirta oo kala guurka in Ilaahay idinkiisa uu ka dhigo isla guur, in Hawiye wuxuu gogosha Soomaaliyeed weligiisna ahay ahaadooyana haddii Ilaahay idmo, in ummadda Soomaaliyeed gogol nabadeed oo ugu baaqo, in ummadda Soomaaliyeed oo marxaladda waddanka ku jirta Hawiye kala tashado waxgaradkiisa, labeentiisa maanta goobtan ku sugan.
Mowduucii ugu horreeyey wuxuu ahaa in laiscafiyo, in laiscafiyo, in laiscafiyo. Haddii laiscafiyo wax walba waa fududaanayaan. Dadkaani waa wiil hooyay aabba ay wada dhaleen. Marka waxaan leeyahay, waxaan soo jeedinayaa ehelka meesha isugu yimidow, ma isla qaadannay inaan iscafinno? In laiscafiyaana adduunka ugu fiican, aakhiradana ugu fiican. Cafaytu billaah, waa mahadsantihiin.
Dadka ha maqlo, bahashaanu qof ma leh. Waxbaa lagu heshiiyey. Soomaaliya waxay ku heshiisay inay wax walbaba ku heshiiso. Waxbaa la qortay, waxaasaa lagu wada joogaa, taasaa dawlad lagu yahay. Waxaan ayada ahayna dhinna ma marayaan.
Gobolka Banaadir waxaan rabnaa isagoona uu islahaado. Waxaan rabnaa maamul in loo sameeyo meeshaan maanta. Waxaan rabnaa guddi asaga uu leeyahay oo ka shaqeeya Gobolka Banaadir inay dhisaan inuu ka soo baxo shirkan haddii Ilaahay idmo.
Waxay ila tahay gobolka Banaadir, sidaad og tihiin, kaligaaya ma deganina, waana la degan yahay, waana nala ka maqan yahay. Aas-aaskiisaasaan leenahay, gogosha inaan dhignaan leenahay, inaan soo bilownaan leenahay, waana soo bilowna. Waxay ila tahay gogol labaad aan dhigi doonaa, aan dhigno Hawiyow, aan gogol labaad dhigno.
In deg deg loo dhiso golo guurti Hawiye oo taladu ka go'do, saldhigna u noqda arrimaha masiiriga ah ee Hawiye.
Dhinaca kalena, duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo buuxiyey ciidamo kumanaan kun gaaraya oo u dhashay beelaha Habargidir, Abgaal iyo Mursade, kuwaasi oo doonaya in gacanku-haynta magaalada Muqdisho ay la wareegaan, kadib markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kooxiisu ay ku dhawaaqeen inaysan garoonka diyaaradaha hub la geli karin cid aan ahayn Farmaajo, Moogolahelow iyo saaxiibadood oo kaliya. Sida muuqatana waxaa bilaabanaya oo 6da bishan January kadib si rasmi u bilaabaya ololihii doorashada, iyadoo aan weli la xallin khilaaf ka taagnaa guddiga doorashooyinka ee uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka soo dhigay saraakiishii NISA iyo saaxiibadiisii xoogga waddaniyiinta. Laakiin qodobka ugu muhiimsan ee aad qubanaha Daahir Calasow Waaga Cusub TV ku daawanaysaan waxa uu yahay waa shirweynaha beelaha Hawiye oo markii iigu horraysay Muqdisho ka furmay, iyadoo shirweynuhuna ay ka soo baxeen qodobo xasaasiya oo lala yaabay qaabka loo dhigay. Qodobadaasi laga soo saaray waxaa ka mid ah in looga dhawaaqayo gobolka Banaadir maamul goboleed madax bannaan oo u gaara beelaha Hawiye iyo beelaha la dega gobolka Banaadir.
Shirweynuhu wuxuu isku raacay in la dhiso dowlad goboleed Banaadir State, isla markaana la derdergeliyo dhismaha maamulka, guddina loo magacaabo.
Qodobada kale ee ka soo baxay shirweynaha beelaha Hawiye ee sida gaarkaa u taabanaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ka mid ah in haddii wadahadal iyo xal loo dhan yahay la gaari waayo 8da February ka hor, dalka uu yeelanayo golaha qaranka waxa la yidhaahdo, kuwaasi oo dalka gaarsiinaya doorasho, taasi oo meesha ka saaraysa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loogu sii yeeri doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Baaq kow: Hawiye waxay ugu baaqayaan beelaha Soomaaliyeed inay isugu yimaadaan gogol dib u heshiisiineed oo ay uga tashanayaan masiirka dalka, iyadoo gogosha ay dhigayso beesha Hawiye. Labo, shirweynuhu wuxuu ku baaqayaa haddii muddo xilhaynta ka hor la gaari waayo xal siyaasadeed, in la dhiso golo qaran oo muddada xilgaarsiinta dalka sii shaqeeya. Saddex, shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa dowladda federaalka Soomaaliya in ay joojiso qalalaasaha iyo isku dirka ay ka waddo gobolka Hiiraan. Doorashada. Qodobka koowaad, shirweynuhu wuxuu ku talinayaa si loo badbaadiyo dalka burbur qalalaase siyaasadeed iyo mid amni, waa in la qabto doorasho isla ogol ah oo ku dhacda wakhtigeeda. Labo, shirweynuhu wuxuu ku baaqayaa talada xal u raadinta doorashada in laga qaybgeliyo dhammaan saamilayda siyaasadeed ee uu arrinkani quseeyo, sida dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada, musharaxiinta xilka madaxtinimada iyo bulshada rayidka ah, si loo helo doorasho la isku raacsan yahay ee xilligeedii ku dhacda. Arrimaha amniga. Kow, shirweynuhu wuxuu uga digayaa madaxweynaha dowladda federaalka ah cawaaqib xumada ka dhalan karta faquuqa iyo haybsooca lagu hayo ciidanka iyo saraakiisha ka soo jeeda beelaha Hawiye. Waxaa isi soo taraya caddaymaha muujinaya in si gaar ah loogu bartilmaameedsanayo ciidanka iyo saraakiisha beesha, iyadoo lagula kacayo xarig, shaqo joojin, mushaarka jarid iyo dallacsiin la'aan. Labo, shirweynuhu wuxuu uga digayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan in ay ka fogaadaan ku lug lahaanshaha loolanka siyaasadeed, gutaanna waajibaadkooda qaran ee dastuuriga ah.
Shirweynaha beelaha Hawiye qodobada kale ee ka soo baxay waxa uu ahaayeen ama ay u dhignaayeen in markii igu horraysay ay ku dhiiradaan in si cad oo aan gambasho lahayn loo yidhaahdo ama loo sheego in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saaxiibadii siyaasaddu ay dagaal xooga kula jiraan qabiilka Hawiyaha, iyagoo waddooyinkii ka xirtay, shaqaalihii rayidka ahaa ee wasaaradahana bahdilaya, sidoo kalena.
Xilka qaadis, xarig iyo eryeso iyo soo qabasho iyo been abuur ku samaynayo saraakiishii iyo askartii ciidanka xoogga dalka ka tirsanaa, kuwii booliiska, nabad sugidda iyo asluubta ee u dhashay qabiilka Hawiyaha, taasoo ka dhigan midabta koor.
Doorashada. Qodobka koowaad, shirweynuhu wuxuu ku talinayaa si loo badbaadiyo dalka burbur qalalaase siyaasadeed iyo mid amni, waa in la qabto doorasho isla ogol ah oo ku dhacda wakhtigeeda. Labo, shirweynuhu wuxuu ku baaqayaa talada xal u raadinta doorashada in laga qaybgeliyo dhammaan saamilayda siyaasadeed ee uu arrinkani quseeyo, sida dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada, musharaxiinta xilka madaxtinimada iyo bulshada rayidka ah, si loo helo doorasho la isku raacsan yahay ee xilligeedii ku dhacda. Arrimaha amniga. Kow, shirweynuhu wuxuu uga digayaa madaxweynaha dowladda federaalka ah cawaaqib xumada ka dhalan karta faquuqa iyo haybsooca lagu hayo ciidanka iyo saraakiisha ka soo jeeda beelaha Hawiye. Waxaa isi soo taraya caddaymaha muujinaya in si gaar ah loogu bartilmaameedsanayo ciidanka iyo saraakiisha beesha, iyadoo lagula kacayo xarig, shaqo joojin, mushaarka jarid iyo dallacsiin la'aan.
Shirweynaha beelaha Hawiye oo ahaa shir ka duwan shirarkii lagu yaqiinay, qabiiladii odayaashoodii rasmiga ahaana ay dhex fadhiyeen iyo siyaasiyiintoodii, iyadoo aan loo kala harin, uu yahay shirkii ugu horreeyey ee Hawiye mideeyey, waxaa laga soo saaray bayaan cad oo lagu sheegay oo looga digay weliba in mataqaanaa shirkadaha shidaalku aysan heshiis la geli karin dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee wakhtiga dhammaaday. Haddii ay la galaanna, waxay u sheegeen heshiiska halkaa ka soo baxo in uusan ka hirgeli doonin dhulka beelweynta Hawiye, sida Hobyo iyo Baraawe.
Digniin. Kow, shirweynuhu wuxuu uga digayaa shirkadaha caalamiga ah ee batroolka iyo macdanta soo saara inaysan heshiis la gelin dowladda muddaxileedkeedii dhammaaday. Haddii ay heshiis la galaanna, waxaan caddaynaynaa inaysan shaqadaasi ka dhaqangeli doonin deegaanada ay degto beesha Hawiye.
Shirweynaha beelaha Hawiye waxaa sidoo kale inta lagu soo hadal qaaday oo lagu qodbay qodobka arrimaha bulshada loogu magac daray, iyadoo lagu sheegay oo looga digay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu joojiyo daandaasiga, xadgudubka iyo faquuqa uu kula kacayo siyaasiyiinta beelweynta Hawiye, gaar ahaan murashaxiinta. Haddii uu joojin waayena, waxay sheegeen inuu qaadayo mas-uuliyad darrada halkaa ka dhacda wixii ka soo baxa.
Arrimaha bulshada. Kow, shirweynuhu wuxuu ka digayaa daandaansiga iyo qalqalgelinta lagu hayo siyaasiyiinta beesha, gaar ahaan musharaxiinta madaxtinimada dalka. Labo, shirweynuhu wuxuu farayaa in lagu dhaqmo lana ilaaliyo dastuurka dalka, sida uu caddaynayo qodobka 20aad ee dastuurka dalka ayaa dhigaya in oggolaansho la'aan la abaabuli karo lagana qaybgeli karo kulamada siyaasadeed iyo dibadbaxyada nabadeed, iyadoo aan cidna oggolaansho looga baahnayn. Sidaas darteed, waa in dowladda federaalka ahi joojisaa caqabadaynta kulamada siyaasadeed iyo dibadbaxyada nabadeed. Saddex, shirweynuhu wuxuu cambaaraynayaa falkii argagaxa lahaa ee lagu xabadeeyey shacabkii Soomaaliyeed ee bannaanbaxa nabadeed dhigayey, wuxuuna dalbanayaa in si deg deg ah cadaaladda loo hor keeno askarigii xabadaha ku riday shacabka shucuurtooda muujinaya. Afar, shirweynuhu wuxuu cambaaraynayaa dhibaatada xooggan ee lagu hayo canshuur bixiyayaasha gobolka Banaadir ee waddooyinka iyo albaabadaba laga xirtay, meydkii iyo xaamilooyinkii waddo la marsiyana la waayey, isla markaana aysan haysan wax amni ah.
Shirweynaha beelweynta Hawiye sidoo kalena waxaa looga hadlay oo lagu soo saaray inuusan jirin qof ka wanaagsan oo looga dambayn lahaa guddoomiyaha Aqalka Sare Maxamed ninka lahahda Cabdi Xaashi Cabdulaahi, in uu soo maamulo isagii saaxiibadii ay maamulaan xubnaha Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare u soo gelaya baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Doorashada gobollada waqooyi. Kow, xulidda xubnaha labada aqal ee gobollada waqooyi ku matala golayaasha dalka waa in looga dambeeyo soo xulitaankooda mas-uuliyiinta uu horkacayo Mudane Cabdi Xaashi oo ah guddoomiyaha Aqalka Sare.
Shirweynaha beelweynta Hawiye waxaa mataqaanaa diiradda lagu saaray oo lagu falanqeeyey.
Matalaad la'aanta gobolka Banaadir ee hay-adaha mataqaana, cadaalad darrada hay-adaha garsoorka, amni darrada dalka kusii baahaysa, xadgudubyada ka jira ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha rayidkaahi, mataqaanaa amni darrada dalka kusii baahaysa ee ka dhalatay doorashooyinka aan laysku raacsaneyn dhinac ka raran ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu doonayo inuu mar labaad xukunka dalka ku qabsado, si lamid ah tii ka dhacday Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Sida muuqatahay, beelweynta Hawiye iminka waa ay kaceen, waana ay soo jeedaan, waxaana meesha ka baxday damacii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku saabsanaa qaybi oo xukun. Waxaa meesha fadhiyo waxyaabaha yaab kale waxaa weeye waa Muxudiin Xasan Afrax iyo raggii uu Farmaajo lacagta siinayey ee uu lahaa mataqaanaa kala qaybiya Hawiye ayaa maanta shirweynihii Hawiye dhex fadhiyey. Waxaa dhex fadhiyey ninkii imaamka ahaa, rasmiga ahaa, imaamkii beelaha Mudulood ayaa shirweyne dhex fadhiyey. Soo maaha markaasi oo gar ma aha in maanta oo kale aan u qaado heesta "Waabaa baryay bilicsan arooryo baxsan maalin boqol"?
Kuwii bilaabee dadka baxaya berelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqorta gooyey waa